Waddankeenna way ka jirtay oo Hargeysay ku yaaleen xabaalo lagu wareego, ilaa iminkana dadka qaarkood ay tagaan haba yaraatee oo ay ku wareegaan. Qabrigana Aw Barkhadlana dee isaga xaj baaba laga dhigayba. Suufiya iyo shiicana arrintaa waa ka midaysan yihin. Markaasaa waxaad la yaabaysaa khuduuca iyo khushuucda dadkaa ka muuqata. Waxaad arkaysaa wax dawaaf ka daran oo xabaalaha maanta lagu samaynayo, qaar u gurguuranayaad arkaysaa. Balgala YouTube-ka qabriga Cabdiqaadir Jaylaani ee Baqdaad. Waxaasay dadka qaarkood haddana qiil u raadinayaan, ay doonayaan dadka diin inay uga dhigaan. Wallahi ina hada la aqbaxu min diini Abi Jahlin wa Abi Lahab. Su-aasha 25aad: hal natuufu, ma ku dawaafi karnaa bilqubuur, xabaalaha, litaqarubi biha, si aynu ugu dhowaano dee dawaafka aynu wax ugaga helno? Waa su-aal muhima. Waayo xabaalaha in lagu dawaafaa oo lagu wareegaa aad bay u jirta. Waddankeenna way ka jirtay oo Hargeysay ku yaaleen xabaalo lagu wareego, ilaa iminkana dadka qaarkood ay tagaan haba yaraatee oo ay ku wareegaan. Qabrigana Aw Barkhadlana dee isaga xaj baaba laga dhigayba, oo dadka qaarkood waxay odhan jireen qofka 7 jeer booqdaa xaj uma baahna, oo qof xajkii tegay oo kale. Dawaaf baa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey xataa ramyuljamaraat, dhagax tuurki oo buurta dhinaca koonfureed ka xigta 3 meelood oo dusheedaabaa dhagax tuur lagu samayn jiray. Markaa xajkii baa loo ekeysiiyey. Mid gebiyeyna wuxuu yidhi oo qabrigaa ka gebyaayey iyo siyaaradiisa, haddaad aragta buu yidhi dadka yimi waxaad is odhanaysaa un Carafay taagan yihin, oo muslimiintu Carafe taagan baad is odhanaysaa. Adduunyadana dee hadalkeedaba daa, Suudaan iyo sida xabaalaha loogu dawaafo iyo Ciraaq iyo dee dhul fara badan, shiicadu iyagu meel kastoo ay joogaanba waa reer xabaaleed weeye. Xabaaluun bay ku wareegayaan ay ku dawaafayaan oo isku dhadhajinayaan oo dadka dhintay ee ku jira intay u ducayn lahaayeen ay baryayaan. Suufiya iyo shiicana arrintaa waa ka midaysan yihin. Ashirku bilqubuur, shirkigaa xabaalaha la xidhiidha. Marka horta dawaafku waa cibaado, Ilaahay unbaa loo dawaafi karaa oo loogu dhowaan karaa in loo dawaafo, wax lagaga dooni karaa oo lagu weyneyn karaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kacbadun baa loogu dawaafi karaa. Haddaad tiraa Ilaahay baan u dawaafaya, Masjidu Nakhiil baan ku dawaafaya, waa bidca dawaafkaagaas. Waa Ilaahay muu sharciyeyn in masaajidkan loogu dawaafo, ee wuxuu sharciyey in kacbada loogu dawaafo. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Ilaahay cid aan ahayn haddii loo dawaafo, mid dhintay ama mid nool, oo dawaaf xabaashiisa lagu wareego, isaga loogu dhowaanayo, lagu weyneynayo, wax lagaga doonayo loo sameeyo, taasina waa shirki. Oo dawaafkii cibaadadaha Ilaahay unu xaqa u lahaa ayaa kaa la siiyey. Aw Barkhadle ku wareeg ama meel kale ku wareeg, waxa aad samaysay waa shirki weye. Markaasaa waxaad la yaabaysaa khuduuca iyo khushuucda dadkaa ka muuqata. Kacbada markay ku wareegayaan si aanay ukhushuucin oonay ukhuduucin baa markay qabriga ku wareegayaan ay ukhushuucayaan ay ukhuduucayaan. Qalbigoodana waxaa aada ugu weynaanaya oo mararka qaarkoodna afkooda ka soo burqanaya si qofkaa dhintay ee xabaasha ku aasan. Waa diin la dabagediye weeye oo madax iyo mijo laysu weydaariyey oo xaqii Ilaahay uu lahaa makhluuq la siinayo. Wuxuu yihi sheekhu: laa natuufu, dawaafi mayno, ilaa bilkacbati, kacbada mooyaane meel kale ku dawaafi mayno. Waxay ahayd inuu yidhaahdo laa natuufu ila lilah, Ilahay cidaan horta u dawaafi mayno. Dawaafku waa cibaado, inuu cibaadayana waxa u daliil Ilahay bayna amray waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Ilahay baa yihi kacbada ku dawaafa. Dawaafku waa noocyo badan yihi. Nebi Maxamedna sidaynu xadiida ku arki doono, dawaafka kacbada lagu dawaafo ajar laga helayaa buu sheegay. Waxaan cibaado ahayna dee ajar lagama helo. Haddaba Ilaahay halkaynu ugu dawaafaynaa? Halkuu ina amray inaynu ugu dawaafano, halkaasina waa halkee? Waa kacbada. Ilahay wuxu uhi waliyatawafuu, ha ku dawaafaan, bilbeyti, guriga, alcatiiqi alqadiimi, soo jireenka ah. Gurigaasina waa kee? Waa alkacba. Marka Ilahay un baa loo dawaafaya, ilahayna kacbad un baa loogu dawaafaya. Haddaad tira Ilahay baan u dawaafaya, meel kalean ugu dawaafaya, waa bidco.
Haddaad tiraa Ilaahay cid aan ahayn baan u dawaafayaana, waa maxay? Waa shirki. Waayo, muxuu shirki u noqday? Dawaafka cibaadaha soo maaha? Cibaadana yaa xaq u leh? Ilahay un baa xaq u leh. Cid aan ilahayn haddii loo leexiyana shirki bay noqonaysaa. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man taafa, qofka ku dawaafa, bilbeyti, kacbada, sabcan, 7 jeer, oo dawaaf 7 ka yari ma jiro, faral iyo sunna kuu doonayaba ha noqdee, oo wasallaa, tukado dawaafka dabadi rakcatayn, kaana wuxuu noqdaa xagga ajarka, kaana ajruhu, ajarkiisu wuxuu noqdaa ka ajri cidqi raqabatin, addoon xoreyntii ajarka lagu heloo kale. Marka haddii ajarkaa weyn laga ratibo o laga dhaliyo dawaafka kacbada lagu dawaafo, maxay taasi daliil u tahay? Inuu cibaado yahay. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay dawaafka la sharciyey inuu yahay kaa kacbada lagu dawaafo, man taafa bilbeyt. Waxaad arkaysaa wax dawaaf ka daran oo xabaalaha maanta lagu samaynayo, qaar u gurguuranayaad arkaysaa. Bal gala YouTube-ka qabriga Cabdiqaadir Jaylaani ee Baqdaad, albaabka markay ka soo galaan bay gurguurad bilaabayaan, tacdiiman lilmaqbuur, weyneyn ay weyneynayaan qofkaa xabaasha ku jiro, edeb daray u arkaanba iyagoo lugaha ku socda inay galaan qabrigiisa. Subxaana Allah, Nebi Maxamed Masjidulxaraam markuu gelayay siduu kacbada ugu dawaafo, ma gurguurad buu ku galay? Oo miyuu yihi edeb daray Ilaahay ku tahay inaan anoo lugaha ku soconaya aan kacbada galo ama dawaaf aan bilaabo? Markaasay u sujuudayaan. Qaar baad arkaysaa sheekhyo nool usoo gurguuranaya oo u sujuudaya, cagahooda hoostooda ku sujuudaya, sujuuddii cibaadada ahayd Ilahay un xaqa u lahaa ayay makhluuq u samaynayaan. Waxaasay dadka qaarkood haddana qiil u raadinayaan, ay doonayaan dadka diin inay uga dhigaan. Wallahi ina hada la aqbaxu min diini Abi Jahlin wa Abi Lahab. Inuu diin noqdo saxa iska daayo, diintii Abujahl iyo Abulahab taasaa ka xun ficilka noocaasa. Qofka sidaa samaynayaana laa yakunu ilaa mushrikan qatcan, mushrik waxaan ahayn ma noqon karo. Isaga iyo tawxiid iyo iimaanno waa kala dhaqaaqeen. Qof qalbigiisu Ilaahay cid aan ahayn uu ku xidhmay oo isu duleynaya, ciddaa u tadallulaya oo u khushuucaya o u khuduucaya oo baryayo, isaga wax weydiisanaya. Xataa fuqahada shaaficiyada ee qaarkood ictiqaadkoodu wax ka sii yahay ayaa kutubtooda ku tansiisiya oo ku caddeeya in qubuuraha markaa lagu wareego ama la taabtaabto oo laysku masaxaa inaanay bannaanayn, bal kabiira ay tahay. Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir wuxuu sheegay xabaalaha markaa in lagu dawaafo, lagu wareego, in sidaasoo kale laysku masaxo, laabta la saaro, in arrinta noocaasi ay tahay kabiiro, dembiyada waaweyn mid ka mida inay tahay.